Buurnidu waa ceeb, buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof waxbartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb. Mas-uulna maaha. Nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yani maaragtay, bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Marka qofku markuu iska naaxo, halkaa tago ee jirkiisii uu balqo, unugyadiisii insuliintii, maxaan ku dhahdaa, glucostii geyn lahayd resistant bay noqonaysaa oo duxda ayaa ka xoog badan.
Masaajidkiina dambe hadda ay u aragtaan aniga Kirishtaana, 24 saac saasaa noogu dhaga hadlaysaan. Nin buuran saxaaradaas kama dhaqi karo, nin buuran ma jiifo karo, nin buuran waa khayrul mas-uul, nin buuran shir kama soo qayb geli karo, nin buuran. Masaajidkiyaa saas noogu cunsuriyeynaysaan 24 saac. Aa leeyahay nin buuran waxba ma galo, caqli ma leh, nin buuran salaad kama ansaxaysa, nin buuran inaad tiraahdaana hasinka. Aniga waa ka baxaya masaajidkan damban, dib liigu arki maayo. Haddaa iraacaysa iraac, haddii kale soo maaha biibitada oo halkaas turubka lagu dheelay igu imaa. Waa ku khasbanaya haddee biibitooyinka iyo meelaha qamaarka iska aadayna. Haddee masaajidka haddii saas noo lagu cunsuriyeeyay, annaga biibitooyinka iyo meelaha qamaarka iyo turubka meelaha lagu dheelaya iska aadayna. Haddee naftii aad ugu dhibteen 24 saac annagaa noo tubaraacaysaa oo na leedahay nin buuran waa saas. Masaajid iskugu tubaraacaya miya annaga joogi karnaa? Innaga haddaa raacaysa raacniyo masaajidna ma.